I'm very happy.
Dadka Koonfur Afrika ayaa aad ugu farxay in Nelson Mandela laga soo saaray cisbitalkii uu ku jiray. Sarkaal ka socda hay-adda ICRC ayaa tegay magaalada Gaaw ee Maali, isagoo ku dhawaaqay 40 malyuun oo gargaar dheeraad ah oo la siiyo waqooyiga Maali. Madaxweynaha Kongo Denis Nagawaza oo booqday Baariis ayaa waxa uu cambaareeyey baaritaan uu Faransiisku ku wado hantida madaxda Afrika ee taalla Faransa. Ciidamo amni ayaa la dhigay kiniisad ku taalla Masar kadib markii hal qof la dilay, 80 kalena ay ku dhaawacmeen qalalaase dhex maray Muslimiinta iyo Masiixiyiinta. Dalka Britain, ra-iisul wasaarihii hore Margaret Thatcher ayaa geeriyootay iyadoo da'aadeeduna ay ahayd 87 jir.